Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka Qatar uga qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dowxa. Aqalka sare ee Soomaaliya oo ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro rabshadaha ka taagan magaalada Baydhabo. Weyne looga hadlayo isbedelada ka socda Geeska Afrika oo ka furmay waddanka Jabuuti. Iyo siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in lasii daayo Mukhtaar Robow Abumansuur oo ay xidhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliya. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis ah. Intaas haddaynu uga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, kheertana daawanaysa, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wadanka Qatar kaga qeyb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa, waxaana uu halkaasi ka sheegay inay muhiim tahay in adduunyadu ay garowsato in Soomaaliya ay ka soo gudubtay waayihii dhibaatooyinka badnaa, islamarkaana ay haatan tahay in dunidu ula macaamisho sida waddan ka qayb qaadan kara horumarinta caalamka. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Qatar uga qayb galay madasha sanadlaha ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa madasha ka sheegay inay muhiim tahay in adduunyadu ay garowsato in Soomaaliya ay kasoo gudubtay dhibaatooyinkii badnaa, xilliganna ay mudan tahay in loola dhaqmo dal u diyaarsan inuu ka qayb qaato horumarinta caalamka. Ajendayaasha ugu waaweyn ee madasha sanadkan 2018 ayaa kala ahaa ammaanka, nabadda iyo dhexdhexaadinta, horumarinta dhaqaalaha iyo isbedelada. Waxaana sanadkan ahayd sanadkii labaad ee Mudane Xasan Cali Kheyre uu shirkan ka qayb galo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Dooxa ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Than. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Than ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga laba geesoodka ah labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa amiirka Qatar ugu mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarneed iyo martisoorka Dooxa loogu sameeyey wafdigii uu hogaaminayey. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Than ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo taageeridooda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale maalmihii uu dalkaasi joogay la kulmay dhigiisa dalkaasi, waxaana uu maanta ka qayb galay madasha sanadlaha ee Dooxa. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jiraayo. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro rabshadaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradoodu gaarayso ilaa 10 ruux. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo xaalado adag ay weli ka taagan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed ayaa haddana shacabka ku dhaqan halkaasi waxa ay banaanbaxyo rabshado leh wato ka wadaan magaalada Baydhabo, kaasoo laga soo horjeedo xarigii Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u taagneyd xilka madaxweynimo ee Koonfur Galbeed. Shacabka ku dhaqan Baydhabo oo ka caraysan xarigii Mukhtaar Robow ayaa waxaa hadda Mukhtaar Robow maxbuus ku yahay magaalada Muqdisho, waxaana Baydhabo ka soconaya banaanbax rabshado wata, waxaana ku geeriyooday dad badan oo xildhibaan Koonfur Galbeed ka mid ahaa. Haddaba guddiga joogtada golaha aqalka sare kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadlayeen ajendayaal dhowr ah. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Dhammaan waxaa soo xaadiray guddiyada joogtada ee golaha aqalka. Saxaafaddu waxay ka ahayd dibad joog, waana kulan saacado badan qaatay. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac. Kulankan intii uu socday ayaa guddiyada joogtada golaha aqalka sare waxay ka soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana ka mid ahaa baaq adag ay guddiga joogtada u direeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si deg deg ah loo joojiyo rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo si loo soo celiyo, ayay yidhaahdeen, jawiga nabdoon ee magaalada Baydhabo, halkaasna ay ugu qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah.
Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare waxa uu ku guddoonsaday kulankiisii sagaalaad kalfadhiga afraad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2018.
Isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ku matalayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu tacsi u dirayaa, tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare, isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo, ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelyo ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay si wada jir ah u dhowraan dastuurka iyo sharciyada kale ee dowlad goboleedka si ay ugu suurto gasho qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ah. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare isla kulankiisii maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Disembar wuxuu kale oo guddoonsaday, isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay deriska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tuli Guuleed, Deekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada, isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada, waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas inay si deg deg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasoo sababay dilal, dhaawacyo, barakac iyo burbur hantiyadeed.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caadi ku soo noqonaysa, iyadoona markii ugu horreysay maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadleen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaaladaasi Baydhabo oo dad ay ku dhinteen. Faafahinta warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Kadib 2 maalmood oo dibadbaxyo culus ay ka socdeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa gelinkii dambe ee maanta ay xaaladeedu degan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay maanta gelinkii hore in gebi ahaan ay soo afjaraan dibadbaxyo labadii maalmood lasoo dhaafay hakad geliyey isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada, sidoo kalena ay xirmeen guud ahaan goobaha ganacsiga. Dibadbaxyo yaryar ayaa saaka gelinkii hore ka bilowday magaalada Baydhabo, balse ciidamada ammaanka ayaa ka horjoogsaday dibadbaxyaasha inay dibadbaxooda ay sii wataan. Ku dhowaad 150 dhalinyaro ka qayb qaadanayay dibadbixii saaka ayaa xabsiga loo taxaabay. Inta la ogyahay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa ku dhaawacmay rasaas ciidamada ammaanka dibadbaxyadii saaka ay ku kala eriyeen. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo ay garab taagnaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qeybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo taliyaha qeybta booliska Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay wax walba awoodeen intay dibadbaxyada socdeen, balse shacabka loo turayey, shacabkana sidaasi ay u ogaadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Xuseen Maxamed.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا wali intaasi xildhibaanka ka dhimid shaqaaqooyinkii yaraayay beryaanka dhiyaay beledka, walay anfaraane ummadda Soomaaliyeed dhammaantay inay deganaan muujiyaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Cid alle cidii waltabadaasu inay si wanaag iyoonay xilkaasnime waliya tabadaas ka sheegto. Faa'iido ma sheenaas inay buuq la suubo, inay goomo la gubo, dukaamo la belelqaysado, shidi la abuuro, dad noo dhimadan wal faa'iido yeesheenaas male. Walay inku digaanay ummadda inayo tallaabooyinka noocaas iyo qaadaan. Walay in mahadnagay dhammaan saraakiisha amniga oo ku shaqeeyay nabadgelyada. Wali lahaa eediyeeda mahadsantiin iyo oo weliba unturaaw shacabsha wal anturaayo shacabka bilxaqiiqa ogtiin beledkun wala yaalo hubee iyo wala ciidan ay rooga ogtiin lanshiid gemaa beledkun miskugu gemi kor, laakiin ciidamada raallo ku haayeen inayo oo leenturo Walila nase la seenka turi an karaamay ciidamada la shaqeeya, nabadgelyada halku shaqeeyo. Cid oo nabadgelyo darro lagu ogolaado beledku ma jiro. Hooba nabadgelyo darro koyto walwalba halaawaya walgalan ka jaraa male. Dad badan oo dhibaataysan dukaamadii la boobay haneen dacwoodeen, dad badan oo dhibaato deertii ha dacwoodahayeen. Wali siin ku dorana qof walba goome liisku gubi dhibaatada goomasheena korta urshe iyo dhibaatada yeelata wal ogi. Wala inka baaqana bulshada inay isdejiido si nabadgelyada iyo dhammaantii ku qayb qaadaan. Tan kale, cadow yaleeyin umadun kasaasan oo Al-Shabaab le rabo. Cadowga Al-Shabaab ee wali ku faa'iidaysadaya fursado jaro. Walina nin xaqiijiyahay beledka inay qaar ku mid ah beledka hadiireen. Ilaahay idin sheeg, ciidamadan wali rajeena inay xaq gobadaan wali beledka hadeeri, wala kalena meeloyo rogan liinku dabaseedo rajeena insha Allah. Dhammaan wali faraana laamo amniga inay feejignaan muujiyaan si la ka badbaadiye ummadun dhiigshi.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qaybta booliska, ayaa dhankiisa xaqiijiyey inay jiraan dhalinyaro loo soo xiray dibadbaxyo rabshado wata oo magaalada ka jiray gelinkii hore ee maanta.
Wax badan baa la gubay, waa waddo la maraa la waayey, dhibaataa dhacday, taayiraa la gubay. Akhyaar iyo dad badan baan maalmahan dhanba u diraynay si qallalaasada loo joojiyo. Wixii waxba waa ka suuroobi waayeen. Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey, waddooyinkii waa la furay. Dadka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay'adaha amniga ee dowladda oo iskaashanaya. Arrinka ayadaa waa fulay, shaqadaasna waa la qabtay. Wixii harana waa la israacin doonaa. Wax dhibaato ahoo dhacayna ma jiraan. Ciyaalkiina waa la soo qabqabtay oo xabsigay ka buuxaan. Wixii kaloo dhiman oo weli rabsho wadana waa ku soo dari doonaa Ilaahay idamkii. Akhyaar badan oo hadda shaqaynaysana waa jirtaa, wixii khilaafaad ah, khilaaf xallin ah. Marka xaaladdu saasaa ula soconaysaa, beledkuna waa degan yahay.
13-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ka qabteen magaalada Baydhabo musharax madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Qabashadiisa kadib ayay dibadbaxyada Baydhabo ay sababsadeen dhimashada ku dhowaad 10 ruux oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo tiro kale oo dhaawacyo ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa kulankoodaas ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay dhinaca kale sheegeen inuu guud ahaan buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa taageero buuxdo waxa ay u muujiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dhammaan xildhibaanadu ay carabka ku dhufteen in laga been abuurtay ayna taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo qaarkood goobta ka hadlay ayaa sheegay in mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sharci daro yahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka muddo badanaan ku laalaabanay. Go'aankii ugu dambeeyey aniga igala cajiibka badnaay waxuu ahay hadal isaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray meelna aan saboortogaraynayna ee keliya uun dastuurka bese la soo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka muxuu ahay baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraal ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxaa hubaala inuu ballantii nooga baxay oo maanta asiga oo hadlay. Aad iyo aad baan ugu xunahay arrintaas ilaahay guddigii ku howlanaa haddaan nahay. Mana aha mas'uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xalinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jiraa'id ku qabto waxuu doono uu ku sheego.
Mooshinka la sheegayo kan hadda la keeno kuma jiro, laakiin kii hore waa ku jira. Aniga waxay iga been abuurtay markii hore, kii dambe waa laga been abuurtay. Dalku inuu hor u socdaa u baahanahay, Siyaasadda maamul goboleedyada kuma jirna, annaga xildhibaan qaran baan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan matalnaa. Dowladda waa inay hor u socotaa, waa in lala shaqeeyaa maamul goboleedka annaga kasoo jeedno Koonfur Galbeed. Wixii dhinta u tacsiyeenaynaa.
Taabaan mooshinna raacsadaan, daba cararaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay noqonayaan xubno innagana ka mid ah. Hadday 24 saac gudahood ku heshiin waayaan, iyagoo heshiisa golaha furi waayaan, imaan waayaan, aqlabiyadda baarlamaanka tala u taalla toosan inay qaataan.
Gabagabada kulanka, xildhibaanada golaha shacabka waxa ay soo saareen warmurtiyeed la xiriira mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyey xildhibaan Axmed Taaw.
La wada hadlo, la dejiyo xaaladda, mas-uuliyiin iyo odayaal iyo dhammaan in wada hadal wax lagu xalliyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo baaq ay soo saareen ama taageero ay soo saareen aqlabiyadda baarlamaanka ee halkan fadhida. Inaan idiin yar akhriyo ayaan u soo istaagay. Waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda golaha shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha golaha shacabka ee hoosta ku saxiixan, oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay ga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay foodo laga abuuro dowladdeena laguna horjoogsado horumarka muuqda oo ah hay'adda saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas'uuliyadeed ee matalaadda shacabka, isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay, waxaan soo jeedinayaa in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneheena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayo xaaladaha Soomaalida ku nool wadamada Geeska Afrika iyo isbedelada ka dhacaya geeska ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey Yuusuf Cabdi Shire.
Shirkan oo noqonaya markii labaad ee lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka garsoorka ee wadanka Jabuuti, wasiirka tacliinta sare ee dalka Itoobiya, wakiilo matalaya dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda macadka Heritage. Wasiirka garsoorka ee wadanka Jabuuti iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin iskaashiga ay sameynayaan wadamada Geeska Afrika.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumaddiisaba, waxaan ini leeyahay ku soo dhowaada Jabuuti. Jabuuti waa dalkiinnii labaad. Kulankanoo socon doona 3 maalmood waxaa looga fadhiyaa arrimo badan, laakiin waxaan annagu ka rajaynaynaa, anigii in badan oo kolley siday u fikirayso inay jirtaan u malaya, waxaan ka rajaynaynaa in uu quluubta Soomaalida mideeyo.
Ugu horreyntii waxaan hambalyeynayaa hay-adda Heritage Institute oo shirka soo qabanqaabisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay shirkan. Waxaan kaloon hambalyeynayaa dowladda Jabuuti oo martigelisay shirkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbweynaha reer Jabuuti sidii diiranayd ee la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga markii aanu nimid caasimadda Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu maanta isugu nimid mowduuca Soomaaliya iyo isbeddelka gobolka. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato jaarkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad iyadu iskula noolaato.
Cabdirashiid Xaashi Khaliif oo ah agaasimaha macadka Heritage ayaa sheegay inuu shirkan socon doono ilaa 18-ka bisha, islamarkaana ay filayaan inay kasoo baxaan waxyaaba midho dhala.
Shirkan waxaan ugu talagalnay sanad kasta in Soomaalida dunida daafaheeda ku nool, ama ha noqoto Geeska Afrika ama ha noqoto banaanka qurbaha, inay sanadkii mar isku yimaadaan. Soomaaliyana kuma koobna, kumana saabsana. Wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida. Soomaalida Etoobiya wasiiraha nooga yimid, dowladda federaal ku jira, dowladda maamulka Soomaalida wasiiraha nooga yimid iyo madaxda xafiiska madaxweynaha. La iswareysanayo oo qolo kasta waxay hayso iyo deegaan kasta la iska wareysanayo, kadibna laga hadlayo 50-ka sano soo socda Soomaalidu gobolkan degan danahooda say u wada riixi karaan, wixii culaysana uga wada tegi karaan, ujeeddada weeye.
Ka qaybgalayaashii kulankan oo ay ka mid ahayd marwada koowaad ee Puntland, Doctoresa Hodan Siciid Ciise, ayaa iyaguna gabagabadii la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen ka qaybgalkooda shirkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Ilaa muddo hadda waxaa la isku dayey in lasoo dhiso hay-adihii iyo haykaladii dowladda. Hadda meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joognaa waa waxa weeye waa wax fiican, laakiin Horn of Africa waxay ku taallaa meel aad iyo aad strategic u ah, ama badda cas ha noqoto, ama afka Suez Canal ha noqoto, ama Middle East ha ku dhex jirto, ama Afrikada meel fiican kaga taalo.
Shirkan waxaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyey 18-ka bishan, iyadoo inta uu socdana diiradda la saari doono faa'iidada ay leedahay iskaashi ay sameeyaan wadamada geeskan Afrika. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.
Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka soo socda oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Puntland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xuduudaha. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Halkan waa garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Garowe. Dadweynahanina waxay soo dhoweynayaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, marna soo noqday wasiirkii waxbarashada ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo u taagan haatan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada bisha koowaad ee sanadka 2019.
Shaacir Cabdulaahi Hiirad, waxaan ka mid ahay SBC oo mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii uu waxbarashada ugu diray wasiirku xilliguu ahaa dalka Etoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halka u taaganahay isagoo u taagan jagada madaxweynenimada inuu noogu yimaado halkan aan kusoo dhaweyno garoonka.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno, waa taageeraynaa, si fiican baa u taageeraynaa.
Marka waxaan aaminsanahay hadduu noqdo madaxweynaha Puntland inuu mataqaana halka aynu maanta joogno uu ina kasii qaadi doono, hadday noqoto ammaanka Puntland, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto baahiyaha kala duwan oo adeegyada caafimaadka Puntland. Waa mas-uulka ku habboon, waana rajaynaynaa.
Musharax Juxa ka gadaal markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaa loo soo galbiyey barxadda bartamaha ee magaalada Garowe, halkaas uu taageerayaashiisa kula hadlay. Waxa uu tilmaamay in doorashada Puntland ay ku soo aadayso xilli ay Soomaaliya marayso meel xasaasi ah, isagoo sheegay in haddii uu guulaysto uu ka shaqayn doono amniga, midaynta bulshada Puntland, arrimaha bulshada. Juxa oo ka hadlaya xaaladda gobolka Sool waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo u duurxulaya musharaxiinta la tartamaya. Waxa uu tilmaamay inuu isagu uga duwan yahay kuwa la tartamaya inuu isagu soo shaqeeyey.
Isa soo baxa maanta barxaddan la isugu yimi ee reer Puntland waxay muujinaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin inay aayahooda gacanta ku qabsadaan. Puntland 20 sano Puntland kabacdi, Puntland oo nabad ahayd oo dhisnayd oo dadku weli aysan dadkoodii dooran, aydaan weli codkiinna ciddaa ku rabtaan adaan dooran, waxay ku soo aadaysaa xilli ay adag tahay xaaladda amniga iyo xaaladda dhaqaalaha iyo wadajirka. Sidaa daraaddeed cidda maanta hoggaanka aad u dhiibaysanaysaan reer Puntland, cidda maanta hoggaanka loo dhiibayaa kow waa inay tahay cid la jaanqaadi karta caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira maanta. Ay musharax og meeshii laga yimi, meesha loo socdo, waxa laysku hayo, waxa khaldan iyo waxa sixi kara waa inuu yahay. Cidda maanta aad u baahan tihiin inaad doorataan inuusan ahayn mid meel kale laga soo xawilay, waa inuu dadka ka soo dhex baxaa, waa inuu yahay cidda idin matalaysaa maanta mid dareenkiinna ka turjumaya. Anigoo wasiirka waxbarashada ah ayaan ka soo shaqeeyey in wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ay helaan waxbarasho wanaagsan oo maanta Soomaaliya oo dhammi ku faanayso.
Matalaya ayaan idinku matelay magaciinna iyo in federaalismka aan la wiiqin, in Soomaalidu dib u heshiiso. Marka la eego xagga wadajirka bulshada la eego, waxaa loo baahan yahay cidda marka maantaan meesha imanaysaa in ay tahay cid arrimaha wajihi karta oo halkaan isugu yimi in ay laga shaqeeyo wadajirkoodii iyo wadajirkoodii. Arrimaha Sool iyo Sanaag, waxaad ogaataan Sool iyo Sanaag waa Puntland, waxbay ka asaasteen, way yihiin, way ahaan doonaan, weligoodna way ahaayeen. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, gobolka Sool Puntland gorgortan kama gelayso. Biixi oo ah nin oday ah oo askari ah oo 30 sano u soo dagaalamayay tabashada dabkiisa, waxaa ceeb ah iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka cabanayey au dad kale ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha, arrinta Sool waa reer Puntland.
Si kastaba, ololaha doorashada Puntland ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Musharax kastaana waxa uu suuqa ka saarayaa kii isaga ka horreeyey, iyadoo doorashadan ay ka dhiman tahay 24 cisho oo keliya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Korneyl Jibriil Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota oo lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka magaalada Boosaaso iyo dhulka maqan ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Jibriil, salaan soo dhawayn baanu ku sidnaa, sacabada furane ubaxyaanu ku wadnaa.
Soo dhoweyn diiran ayaa duleedka dhanka bari ee magaalada Qardho loogu sameeyey murashax Korneyl Jibriil Maxamed Saajin oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019. Soo dhoweynta musharaxa oo ay ka qayb galeen ururada haweenka, dhalinyarada, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa oo salaamo dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay kadib waxaa la keenay barxadda Qardho, waxaana ugu horeyn kalma soo dhaweyna goobta kasoo jeediyey duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Dhammaan dadka reer Qardhoodna waa u mahad celinaynaa oo sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Runtii Jibriil ma aha nin inuu ku cusub, horuu inuu ku yimi, gobolladoo dhan buu maray, weliba wuxuu tegey furinta ugu horeysa ee magaalada Tukaraq. Waxaan leenahay maanta xilli xun baa lagu jiraa, maantoo kale waxaa wax ka saari kara haddee nin askariya cid aan ahayn. Maantoo kale waa maalintii ninka askariga loo baahnaa weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad baa kugu soo dhoweynaa, waa ku taageersannahay.
Qaar ka mid a dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb gala ayaa dhankooda sheegay in Puntland ay u baahan tahay shaqsi ciidan ah soona celin kara xuduudaha Puntland.
Puntland difaac bay u baahan tahay, Puntland difaac bay u baahan tahay. Dhallinyarada gobolka Karkaar waxay fariin u dirayaan xildhibaanada Puntland oo u badan dhallinyaro. Waxaa soo baxay dhowr iyo 20 xildhibaan oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaas waxaanu u diraynaa fariin ah inay doortaaniin qofkii dalka difaaci lahaa. Puntland ciyaar uma baahna, nin guri jiibsado uma baahna, nin hoteel jiibsado uma baahna, nin qoslaaya uma baahna, nin tuuto gashado oo dalka difaaca bay u baahan tahay Puntland.
Sooma aynaan ogolaanin madaxweyne inoo noqdo? Jibriil waan idin aqaan, 7-7 buu ka dagaalamay, wuu ku dhaawacmay. Iqlaabka Cirana wuxuu iska dhiibay markii la yidhi soo gal Xamar baa lagu geynayaaye ayuu ka fikaday. Halkaasna markii dagaal baa ku qabsaday, mar labaad buu ku dhaawacmay. Waa nin ciidan oo dagaalyahana.
Waxaanu ku leenahay naciiltir, naciiltir, ciil baanu qabnaaye, ciil baanu qabnaa, ciil baanu qabnaa. Meelaan shaaka soo maraya afkayga waa ka hadli waaye.
Musharax madaxweyne Puntland Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf Saajin oo la hadlayay bulshada Qardho ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu sheegay in Puntland uu yimi inuu ka qayb qaato difaaca xuduudaha maqan. Dhanka kale, musharaxa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee Puntland xilligan ay ku jirto.
Sida nilii sheegay, anigu waddankan wax kale uma imaan. Waxaan u imi waxa weeyaan in aan ka qayb galo difaaciisa, inaan ka qayb galo xoreyntiisa. Waad ogsoontihiin dhibaatooyinka badan ee yaalla ee ku hayaan argagixisada dalkeenna. 2 beri baan joogay meesha la yidhahdo Boosaaso, ilaa iyo dhowr qof baa lagu dilay. Waa la socotaan dhulkayaga maantay, muxuu ahaa, gobolka Sool inuu gacan isticmaar ku jiro, niman Soomaali diid ah ay gacanta ku haystaan. Waxaad ogsoontihiin oo kale in muxuu ahaa ciidankii reer Puntland ay aruuriyeen Uu hal sano difaac ku jiro. Ciidankaas aan dowladda ka socon oo shacabka reer Puntland ka socda, iyagaa dharka u gaday militariga ah, iyagaa hubka siiyey, iyagaa rasaasa siiyey, iyagaa xataa raashinka ay meesha ku joogaan siiyaa. Dowladdu waxay ku leedahay ma laha. Waxaa laga rabay keliya dowladda inay dagaalka ku hoggaamiso. Hase ahaatee, saan horey u sheegay, nin madaxa oon aqoon military lahayn wuxuu hoggaamin karaa waxa ka sugtaan ma laha. Xuduuddiina waa la haystaa, waa ogsoontii intii nili jiro. Halkaanaa lay sheegay xataa Qardho in ciidan dushiisa la keenay. Waxaa u baahantihiin maantay nin ciidan oo waxaan idinka saara.
Baladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku soo bandhigeen bandhig carweedka sideedaad ee ganacsiga Somaliland, kaasoo lagu soo xiray magaalada Hargeysa. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa carwada sideedaad ee Somaliland oo maanta la soo gebagabeeyey waxaanay ka hadleen waxyaabihii ay shirkaddu hiigsanaysay oo ay sheegeen inay ku guulaystay shirkadda Dahabshiil Group inay bulshadeeda u soo bandhigto adeegyo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadashay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Hibo Warsame, iyadoo u mahadnaqday rugta ganacsiga ee Somaliland.
Calaykum, magacaygu waxa weeyaan Hibo Warsame. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda Somtel. Waxaan u ahay marketing manager. Waxaan ka hadlaynaa carwadan aan ka soo qayb galnay ee hoteelka Guuleed. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo hoteelka Guuleed kow, siduu noo qaabilay, say noola shaqeeyeen, siday noo caawiyeen iyo 7da cisho say noola joogeen. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda oo iyaguna nagala soo qayb galay furitaankii, xidhniinkii iyo wiigga gudihiisiiba ay nala joogeen. Waxaan jecelahoo kale inaan u mahad celiyo shacabka naga soo qayb galay, macmiisheeda ah wax naga iibsaday, iyo shirkadaha kale ee ka soo qayb galayba carwadan. Waxa aan doonaya kale aad inaan ugu mahadnaqo chamberka organize gareeyey, wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan maamulka iyaga Dahabshiil Group ee noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno carwadan. Waxaan jecelahay inaan carwada waxyaabahan ku soo bandhigno horaan uga sheekaynay. Waxaan ku soo bandhignay xidhmooyin arday oo weli socda, may dhammaan. Waxa weeyaan waxyaabo yar, xidhmooyin yaroo jajaban oo raqiisa oo $2.50 ugu yar tahay, $3.80 leh, nooca doontaba hadba jeebkaaga wuxuu kuu gooyo. Waxay isugu jiraan internet ku hadal iyo SMS. Waxaa kaloo jira telefoonnaanu bixinaynay, intii nasiibkooda lahayd way qaateen. Maanta ugu dambaysa bakhtiyaa nasiib baan ku bixinaynaa. Markaa telefoonnada group ahaan baan u wada bixinaynay. Waxaa kaloo aanu samaynaynay hadiyado yaryar oo bugaag iyo qalimaan iyo waxyaabo yaroo kaloon dadka ugu mahadnaqu nooga ah annaga. Rugta ganacsiga sidan horeba u idhi aad bay u mahadsan yihiin. Mahadnaqu siday noo u abaabuleen iyo siday u organize gareeyeen carwadan waa si wanaagsan runtii. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa shahaadadda ayna siiyeen, aad baanu u sharfaynaa inayna sharfeen annagana. Shahaadadda group ahaan bay nagu siiyeen. Shirkadaha iyaga yaryar ee groupka gudihiisana shahaadada yaroo gooniya ay ganacsi walba siinayaan.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirkadda Haas ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ku soo bandhigtay bandhig carweedka sideedaad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faafahinta warkaasi mar kale waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Shirkadda Haas ayaa waxa ay ka hadashay waxyaabihii ay ku soo bandhigtay intii uu socday carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland oo maanta lasoo gebagabeeyey. Madaxa howlgelinta ee shirkaddaasi, Cumar Saciid Aadan, oo la hadlay telefishinka SBC, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay shirkaddu ku soo bandhigtay carwadu intii ay socotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tifigatin waad mahadsantihiin. Runtii waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu qayb ka nahay bandhigga carwada ee ay qabatay rugta ganacsiga ee Somaliland. Shirkadda Hass Petroleum halkan waxay ku soo bandhigtay runtii alaab iyo products tayo leh oo dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Waxaannu kaga qayb qaadannay labadeeda product ee gaasta LPG-da cuntada lagu karsado iyo saliidaha gawaadhida. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo aannu macaamiisha isku gaadhno, aannu discount iyo qiimo dhimis ugu samayno intaa carwadu socoto. Ujeeddadii iyo hadafkii aannu ugu talagalayna almost waannu ka gaadhnay. Waxaannu dhammaan ugu bushaareynayna bulsho weynta reer Somaliland inay ku xidhnaadaan shirkadda Hass Petroleum. Waa shirkad saaxiib la ah dadweynaha oo ka shaqaysa danta dadweynuhu halka ay ku jirto. Sharaftu waxay muujisaa inuu qofkani qayb ka yahay Wanaaggii ka dhacay meesha, marka wanaaggii iyo dadaalkii aannu ka qayb qaadannay carwada in maantana lagu siiyey shahaado sharaf, waa ku faraxsannahay, waa uga mahadnaqaynaa carwada iyo madaxda rugta ganacsiga, aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bandhig carweedka sideedaad ee ganacsiga Somaliland ayaa lagu soo xiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Rugta ganacsiga Somaliland ee sideedaad ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana halkaas lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shirkadihii ka qayb galay lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino ay ku mutaysteen sidii ay uga qayb qaateen carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Walaalayaal, carwadani carwo aad u muhiim, carwo qiimaysan, carwada furitaankeedii madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkan nusu saac wuxuu ku taagiyey qiimaheedu ku wareegayay. Marka waa sharifteen dalkan, laakiinse idinkana waa la sharifay. Waxa weeyaan mid kala ku daraya, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay shicibkeeda.
Oo laga soo ajiibay, lagana aqbalay inuu inoo furo carwada sideedaad ee aynu ku qabanay habeenka caawa maanta qaarka maanta magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo runtii intii uu joogay wasaaradda ganacsiga wax badan la qabtay, iskula soo dhaweeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo ganacsatada, oo wax badan deegaanahooda ku waliba uu isku soo dhaweeyey kuna hayay isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee shirkadaha Dahabshiil, Telesom.
Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinaynaa haddaan nahay ganacsatada waaweyn ee carwada sideedaad ka soo qayb gashay, madaxa chamberka ee suurtagelisay inay carwada sideedaad qabato. Runtii juhdi badan bay geliyeen, ganacsatada la muhiim weeye. Waxaan koo dagaalayaa inay joojin oo caalamkuna ay bandhigaan inay noo soo qayb galaan qeybaha dambe. Marka carwada muhiim bay tahay wadanka, dadka isu bartaa, ganacsatada isu barataa, haddii digi kala ganacsiga ku kobca.
Iyo amni waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan si gaar ah halkan uga mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo inoo qabanqaabisay carwadii sideedaad, oo runtii qiimo badan ay ka muuqato iyo in xoog badan iyo juhdi badan la geliyey marka loo eego qaabka loo soo qabanqaabiyey, qaabka loo habeeyey, qaabka looga soo qayb galay iyo qaabka loo soo gunaanadeyn karo. Waxaan kaloo iyaguna si gaara uga mahadnaqayaa shaqaalihii carwada qabanqaabinayey ee ay ku hayaan Cabdishakuur iyo gruubkiisu, oo runtii nidaam fiican oo ah kolka wixii looga baahdo ama qaabka loo habaynayo ee carwadu socoto runtii si fiican uga qayb qaatay. Waxaan iyagana aan la dhaafi karahayn gudoomiyaha maamulaha hotel Dowlad Cali oo runtii inoo sameeyey waxyaabihii hotel lagu aamini jiray ugu horeyso space wanaagsan, adeeg hufan, raaligelin iyo adeeg markasta joogto anytime la heli karayso. Si aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorame iyo maamulka gobolka Awdal ayaa ka hadlay cabasho dhowaan ka soo yeertay ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladaasi Boorama. Faahfaahinta warkaasi Axmed Diiriye Ciil Tire ayaa Boorame inooga soo diray.
Iyada oo haatan laga jooga muddo 3 caanamaal ah markii ardayda baahiyaha gaarka qaba ee dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama ay cabasho ka dhan ah ay la hortageen, ayaa haddaba maanta waxa uu kuur galay guddoomiyaha gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, maamulka dugsigaasi, iyadoo guud ahaanba mas-uuliyiintu ay mid mid u waraysteen ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxa intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay yeesheen kulan ay albaabadu u xidhan yihiin, waxaana ay la hadleen Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulka dugsigaasi, isku duwaha wasaaradda waxbarashada, mas-uul sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana guud ahaan dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen in ardaydani mudaharaadaysay maalintii daraata ahayd ayna ahayn arday dhigata dugsiga, balse ay ahaayeen ardaydii horay u dhammaysay dugsiga, qaarkoodna ayba dhammeeyeen jaamacadaha ku yaalla magaalada Boorama.
Ardayda iminka joogtaay waxa weeyaan kuwa mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedu uu saaran yahay gobolkan ee dugsigan iyo wasaaradda weeyaan. Laakiin mushkiladdu weyni waxay ka imanaysaa oo ka dhacaysaa waxa weeyaan ardaygii iskuulkan ka baxay ee haddana sheegana inuu iskuulka leeyahay. Taasina waxay u baahan tahay, guddoomiye, in wax laga qabto ayay u baahan tahay oo laga marmaana. Mas-uuliyaddeeduna waxay inaga ku egtahay iskuulka dhexdiisa iyo wixii ku xidhan. Annagii wasaaraddu sidaan ula tacaalayno, marka taa go-aankeeda annagaas kale. Laakiin wixii dibadda ka imanaya annagu awoodumanu hayno, booliisna uma haysano gaar.
Maanta go-aan maanaan gaarin, aragti baan qaadanay iyo fikir dhinaca yaallay. Fikirkii dhinacaa yaallayna waanu haynay. Isniintana waxaan berito Axaddaana waxaa isu imanaya guddida nabadgelyada oo ku jiro guddoomiyaha waxbarashadu, maadaama arrintii aanu ka yar baqayno inay nabadgelya darro keento.
Systemkii ay ka mid noqdaan, muxuu ahaayey, wuxuu dalku leeyahay, iyakuna marka ay dadka siman yihiin. Laakiin suurtagal waxayna ahayn iminka hadday leeyihin maamulahun waxa ujeedada dhan iyagu ka rabaani dhammaan waxa macalin dhaga qabaay yuna meesha noo joogin, annaga aananiina noo dhiste. Marka de dowladnimada iyo systemka iyo de waxay rabaan eeg, waa discrimination baa ku dhacay. Iskuul dhagala uun oo hal qofna soo dhexgalayn, dee bulshada inay ka takoornaadaan maayna, waa inay bulshada ku dhex jiraan, xuquuqdoodana helaan. Laakiin intii mudaharaadaysa haddaad dhammaantood soo eegtaan, dhammaan waxay wada haayeen saddex macallinoo kuwii halkan wax ka dhigaya iyo kuwii jaamacadda dhammaystaya, qaarkood waxbarasho lagu halayn karayn oo qaarna ay dhigtaan jaamacadda Camuudeed, weli ayna jaamacaddii inay dhamaysan. Macalka markaa ka sheegaya, bal macalinka ama maamulaha ay ka cabanayeen macalimiintaasi, saad arkayseen de macalimiinta markaan weydiinay waan la jooga lahayd, waa kuwii iyaka wax soo baray. Maamulahan muddo 20 sanuu joogaa, meel kastaa loo geeyo sign language-ka. De macalimiinta wax dhigaysay waa kuwii iyaka ka saaray dugsigan hoose dhexe ula uga bilaabay ilaa iyo jaamacad. Hadday maanta leeyihiin waxa la noo keenay macalimiin cusub oon farta garanayn, wasaaraddaa qaldan. Laakiin hadday leeyihiin macalimiintii sii joogtay hana dhaafaan, dee horta waa qof kolley, de waa qof dhagaa inaan ixtiraamno iyo waxyaabo badan oo waxaan sheegaya oo ila laba intan macalin ee meesha joogtaa waa macalimiin khabiiraa. Muddadaa iskuulka la furay waa dadkii wax ka dhigayo. Hal macalin oo cusub oon anu inta aan joogo ama hortay la keenoona xataa sign language garanayn ma jirto. Waxaan iminka u raadinaynaa macalimiin kaloo sign language oo dugsiga sare iyo jaamacadda ka fargara.
Haddii wax ka khaldan yihiin iyagana la eego, haddii dadka dhaqabayaasha ay wax ka khaldan yihiinna la eego. Taasi ay arrinta ku jirtaa. Runtii si fiican baynu iskuulka u shaqaynayaa. Imika waa iskuulkii waxaan joognaa, wixii iskuulka dibadda ka imanaya insha Allahu waa laga qaban.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Buursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Soo dhoweyntan diiran ee degmada Bursaalax loogu sameeyey murashax madaxweyne Puntland 2019 Asad Cismaan Cabdulaahi waxaa ka qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo maamulka degmada. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi marka uu soo gaaray goob fagaaro ah ay shacabku ku sugayeen ayaa sheegay inay farxad gaara u leedahay imaanshaha degmadan.
Maanta meeshaan taaganahay farxad gaaray ii leedahay. Waxa weeye waa gurigaygii weeye, waa meeshii anoo yar aan joogi jiray, waa ciiddii aan ku gurguuran jiray. Way iga duwan tahay meelaha kale. Waa deegaankaygii weeye. Waa ku faraxsanahay soo dhoweynta ay ii samayseen. Waa qiyaasi kartaan qof yimid meeshii yaraantiisii uu joogi jiray, hooyadii ee ku dhalatay, aabbihii uu joogi jiray, waa ka duwan tahay meelaha kale. Shucuurteedu ma qiyaasi kara maanta. Aad baan faraxsanahay. Bayra waa magaalo taariikhi leh, waa magaalo la yaqaano, Soomaaliya laga yaqaano.
Waa magaalo ku caanbaxday nabadda, waa magaalo dadka deggan ay yihiin dad aad iyo aad ilbax u ah, waa magaalo aad u jawi fiican oo jawigeedu yahay jawi sare. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddaanu waanu ka shaqayn jirnay, waa ogeedeenoo markaan BS joogno waa idiin imaan jirnay, deegaanka waxbaan ka qaban jirnay. Haddaan xilka ku guulaysanno oo Rabbi raalle ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaan cadaaladda sarraysiinno oo aan cadaaladda wax ku heshaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in dowladnimada dhabta ah ee idin soo gaarto, horumarka ay ugu horreeyaan waddooyin, ayriboodo, caafimaadku aan wax ka qabanno, waxbarashadu aan ka qabanno, acceska bini'aadanka uu yeesho bini'aadanka kalena inaan fududeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa amniga inaad mar walba ka shaqaysaan. Waxaan wax u raadinaynaa u istaagnay difaaca dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo Soomaali diidka iyo wax allaala wixii waddanka dhib ku ah, la dagaalanka musuq maasuqa oo ah cadowga koowaad oo waddankeenna maanta halkaa geeyey. Waxaan idinkala dardaarmaynaa mar walba intaas iyo in la egba inaad la dagaalantaan oo amnigiinna iyo nabaddiinna aad ka shaqaysaan mar walba. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu ku guulaysanno iyo haddii kaleba inaannu ka shaqayno si dhab ah horumarinta deegaanka iyo amnigiisaba inaan idinkala shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidamada madaalayaasha ah ee maanta inooga hor yimid magaalada bannaankeeda. Ciidan haddaan lahaan lahayn waddanka lama difaaceen. Waddanka wax difaaca waxa weeye waa ciidan, xaqa ugu badan wax ku lehna waa ciidan. Ilaahay khayrkooda ha siiyo adduun iyo aakhiraba. Haddii aan xilka ku guulaysanno insha Allah dhici mayso askari dambe oo xuquuqdiisa waaya, askari dambe oo wuxuu cuni lahaa waaya, iyo askari dambe oo furinta dagaalka ku dhibaatooda insha Allah. Waa jeclaan lahayn inaan joogno wakhtigaan ugu yar insha Allah. Waa idiin soo noqon doonnaa annagoo guulaysannay.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sharci darro ku tilmaamay xarigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda haatan ka taagan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ah in shacabka Koonfur Galbeed ay sameynayaan dibadbaxyo wata rabshado oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed kadib xarigii ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo ahaa murashax u tartamayay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Hase ahaatee dowladda federaalk ayaa ku eedeysay Sheekh Mukhtaar Robow inuusan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan ayna ilaaliyaan nabadda xasiloonida shacabka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha oo loo madalsanaa in la qabto 19-ka bishan Diseembar intii ay shacabka iyo magaalada Baydhabo ay galayaan jawi xasilooni.
Waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray.
Si uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mooshinkii ay madaxweynaha ka gudbiyeen qaar ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya.
Sida horta aada la socotaanba, qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu u oggolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa, xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsi alwaqt ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamanka uu leeyahay in la ilaaliyo, dastuurkaan ka hadlaynaa. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara ma laha. Qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay laga furay xafiiska iskaashatada gaadiidleyda Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Maalinimadii shalay tahed ee magaalada Laascanood waxaa lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee iskaashatada gaadiidka langaruusalada ee Somaliland. Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa xadhigga ka jaray iskaashatada gaadiidka langaruusalada ee Somaliland oo xafiiskooda magaalada Laascanood maanta laga furay, waxauna si weyn xafiiskaasi u midoon doonaa gaadiidleyda. Mas-uuliyiintii maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Jaamac Gaashaan oo soo dhoweeyey xafiiskan cusub, isagoo u mahad celiyey gudoomiyaha guud iyo wafdiga soo booqday.
Xafladan maanta waxaynu ku daafuraynaa iskaashatada laangaruusalada IGL heer qaran oo aynu maanta xafiiskeedii afraad ka furayno gobolka Sool. Iskaashatadan waxaa laga ixtiraacay Hargeysa markii hore. Markay iskaashatadu aragtay dhallinyaradu dhibaatada ka jirta, kala daadsanaanta, ayay waxay garatay oo fikirtay inay isu tagto, wax wada qabsato, wax wada tashato, isku midna noqoto.
Kastoo gaari doonaysa ama qof kastoo gaari doonaya uu xafiiska yimaado oo halkaa, ma garanaysaa, hadday security ahayd oo ammaankii ahayd iyo wax kastoo looga baahnaa, xafiiskaasaa kala hagaya haddii Allah raxmaanka ah raxiimka ay naxariista uu raalli ka noqdo.
Waxaan filayaa dhallinyarada gobolku dhammaan inay ku wada midaysan yihiin iskaashatadan iyo shirkadihii horeba. Marka waxaa ka biiraysa halkaasoo ka imanaysa walaaltinimo iyo isjacayl iyo wax wada lahaansho.
Xitaa iskaashatadan haddii gaadiidkoodu awal hore ay individual u lahaayeen, inaynu gaadhno heer aynu gaadiidkii wada leenahay oo uusan nina odhanin gaadhigaa Calawida anigaa iskale, ee la yidhaahdo iskaashatada ayaa si guud u wada leh, sida dee kuwa kale oo kale.
Gobolka Laascaanoodna waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad ka midaysnaataan shirkadda gaadiidka Laangus reer qaran. Ciddii gaadiid lahayna way ku soo midowdaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada hadday tahay waxbay ka taraysaa, shaqada waxbay ka taraysaa, horumarka gobolka ee shaqa abuurka waxbay ka taraysaa.
Inkastoo mid walba dhibi ku haysatay bartiisa, haddana tuhun baa jiray la ysla qabo. Laakiin marka meel la wada samaysto, saxankii wuxuu noqonayaa nin walba wuxuu meel kaga fadhiyo Waxa qarriban wuu fahmayaa, ciddii uu eedeynayay iyo cidda aanu eedeynayna wuu kala garanayaa. Taasi waa ujeeddooyinkan u aasaasnay iskaashatada ee wada lahaanshiyuu kow yahay, saamiga shaqada cadaalad loo qaybsado, si siman laysu dhex galo.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Laangaruusaladaana. Kolley iskaashatadan waxay nagu haystay annaga dhib weynoo, mid baa hay'ad baa wax iga qaatayo, Laangaruusal baa mid hay'ad iga hoos galayo, mid baa badhisaabku wataa ama maayarkoo garba qabateynaya, waxaasaa la maqli jiray. Waxaan rajaynayaa tiina maanta soo dhammaatay, dadku u siman yihiin, shirkaddaa lagu wada jiro. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Iskaashatadiinnu maadaama aad fahanteen in aynay waxba tarin keli socodka iyo shakhsiyadda qofku keligii inuu wax cuno, inaan waxba tarin, caqliga iyo maanka iyo fikirka iyo maskaxda isu geysateenba waa idinku hambalyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay kii isaaqad wacan iyo maal intan ka badan idinku siiyo.
Waana idin bogaadinayna, waxaanu idin leenahay hambalyo. Iskaashato waa wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho wey, waana horumar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay gobolka Sool shirkado badan oo ka samaysmo. Tii idinka horreysay ahayd muxuu ahaa, Sahal miyay ahayd?
Waxaan u malanayaa halkan maanta qabiil waa ka baxdeen, shirkad baa tihiin maanta. Awl waxa la horti gaadhigii reer hebel baa halkaa maray, gaadhigii hebel baa halkaa maray, laakiin maanta shirkad baa tihiin. Shirkadduna faa'iidooyin fara badan bay keentaa, shaqo abuur bay keentaa, horumar bay keentaa. Waxaan leeyahay tii lagu nax jeclaha ka dhigo. Bakhaarada waa aragta hadda waa iskaashato, wax kasta iskaashato u gudbaan. Waxaas ku khayr iyo barako badan yihiin, wax la leeyahay waa barako badan sideedaba, waxa gaar loo leeyahay waa iska yar yihiinba.
Waxaana guud ahaan deegaanada Somaliland kusoo badanaya iskaashatooyinka ay samaysanayaan gaadiidleyda, kuwaasoo ku midoobaya magacyo ay iska leeyihiin. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Cayn ayaa ka hadlay eedeymo horey loogu soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciid Maxamed Kunre.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Wadaag Xasan Cabdile ayaa waxay ku beeniyeen hadal ka soo yeedhay mid ka mid a beelaha dega gobolka, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka hadlayaa oo shirkani iyo hadalka yagu daaran yahay saxaafaddii doraad lagu qabtay hoolka caalami ee uu qabtay ina Axmed Olol, ee uu yidhi beeshu waxay leedahay afar caaqil. Beeshu waxaa weeye saddex danwadaagood. Danwadaagteeda Xasan Cabdille waxay leedahay laba caaqil oo la yaqaano oo labadaba la doortay. Waxa weeye danwadaagaha kalena dee waxay leeyihiin intaa in la eg. Seeshuna waa saddex danwadaagood. Waxa weeye danwadaagtayada dee annagaa u xora, annagaa caaqiladayada dooranay. Inuu farageliya waa khalad, inuu wax ka sheega waa khalad, inuu yaso waa khalad. Waxa weeye Xodalay degan tahay, Soomaaliyaba ma joogto.
Beesha Xasan Cabdille waxay leedahay laba nabadoon oo kii ugu dambeeyey lagu doortay 31-kii Nofembar tuulada Soo Joogto, caalamkao dhanna u ogaa, Maxamed Maxamuud Maxamuud Maxamed Cabdi Yuusuf Dhagaweel iyo Axmed Jaamac Saleebaan. Caaqiladayada iyo beeshayadana ma quseeyo. Waa nin in Axmed Olol isku nabadoon ma nihin. Wuxuu xukumaa beesha Xodole ama degmada Xodole.
Wuxuu daaran yahay arrintii doraata ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Axmed Olol. Cuqaasha beeshu waa intaa. Marka hore beesha waxaan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo taa beel ahaan beesha Khaalid in cuqaasha uu Cabdiraxmaan uusan qaybin cuqaasha reeraha ee dadku masiirkooda iyo danahooda ay u xor yihiin. Haddana ay beesha Xasan Cabdille ay leedahay danwadaag Xasan Cabdille ay leedahay laba caaqil: caaqilkii hore Axmed Jaamac Saleebaan iyo caaqilkii la doortay Nofembar 31-keedii lagu la caleema saaray oo la yidhaahdo Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi. Marka hore Arrintaasi waa sidaa. Waxaa intaa raacda taa qudheeda waa ka raaligelinaynaa beeshii. Annagoo Cabdilla ahaan markaanu isku nahay, ninka la Cabdiraxmaan isku beel baanu nahay, markaa Cabdi iyo Cabdilla nahay oo laba beelood aan siban nahay. Hadalkaas oo yaro gef u muuqday dad badan oo arkay in beel ahaan Cabdilla ahaan aanu ka raali.
Raadiyaha iyo telefishinka SBC uu hoodle.
Kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowga. Warka waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.